Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya beesha Xawaadle cid u gurmanaysa ayaan jirin. Waxaa lagu dhammeynayaa dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Qaraxyo ayaa lagu gilgilayaa degmooyinka kala gedisan ee hoostaga gobolka Hiiraan oo ay beeshu degto. Haddaba qaraxyo laba ah ayaa ka dhacay Hiiraan. Al-Shabaab ayaa fulisay qaraxyadan, khasaarooyin dhimashiya dhaawacba leh ayaa ka dhashay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya buundooyinka Buulo Burte iyo sidoo kaleba Jalalaqsi ayay jareen kooxda Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay ku garaaceen qaraxyo. Halkan waxa ay ahayd marin fududeynaysay isku socodka gobolada dhexe, balse Al-Shabaab haatan waxa ay cuuriyaaminayaan howlgallada dalka ka socda, sidoo kalena waxay soo afjarayaan goobaha muhiimka u ah dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, balse iyaga habmaamulkooda diidan. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraanna waa la dilay oo qaraxyadan ayuu ku dhintay, Rabbi ha u naxariistee. Shakhsiyaadka kale ee howlgallada dalka ka soconaya ku jira iyaguna waxay warinayaan inay u diyaarsan yihiin inay ku shahiidaan dagaaladan Al-Shabaab lagu wiiqaya awoodooda. Haddaba kacdoonku waa kordhay oo waa uu siyaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana haatan waxay ku hoolan yihiin fulinta qorshayaal kala gedisan oo ayaga u degsan. Xog aynu ku helnay ayaa saaxiibayaal daawadayaal sidoo kale daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saarday channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa saaxiib daawade aragtidaada saliimka ee kaaga aadan qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Dagaalo xoogan ayaa dalka ka soconaya, waxaana lagu ugaarsanayaa dagaaladan amaba howlgalladan kooxda Al-Shabaab oo muddo markaasiba sanadaha iska dhex joogta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxa ay Al-Shabaab markaasiba bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee dagaalada kula jira, maadaama kacdoon ay dalka ka curteen oo lagu diidan yahay habmaamulkooda. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in markaasiba lagu garaacay gobolka Hiiraan qaraxyo. Haddaba qaraxyadan waxay gaarayeen ilaa iyo laba, waxaana ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyo ayaa waxay ka dhaceen gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi iyo sidoo kaleba Buulo Burte, waxaana ku dhintay oo ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in kooxda Al-Shabaab ay laba qarax oo ismiidaamin ah ku bartilmaameedsadeen buundooyinka degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad oo ka dhacay agagaarka buundada Jalalaqsi ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyaha degmada Maxamed Cumar Dabaashe, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dabaashe ayaa dhowaan xilka laga qaaday, balse ma wareejin. Ciidamada ayaa rasaas ku furay gaariga oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ka hor inta uusan gaarin buundada oo bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa. Sidoo kale qaraxa labaad oo ahaa mid aada u xoogan ayaa jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa inuu ahaa gaari nuuciisu yahay hoomey oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxaa lagu burburiyey qayb ka mid ah buundada degmada Buulo Burde oo ahayd mid muhiim u ah isku xirka gobolada dhexe ilaa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira khasaaraha dad dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxa lagu burburiyey buundada, hase yeeshee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha nafeed ee qaraxa uu geystay. Sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexbartankeeda.
Sidaasi darteedna waxaa xilligan aan mari karinba wax gaadiida. Qaraxan ayaa wuxuu u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ku rabtay in ay ku kala jarto buundada degmada Buuloburte marka la fiiriyo halka gaariga ismiidaaminta ah lagu qarxiyey oo ahayd dhexbartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, ilaa iyo haddana ma jiro war ka soo baxay dhinacooda. Sidoo kale muuqaal uu iska soo duubay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu ku sheegay in buundadan la qarxiyo maanta ay ahayd buundada markaasiba uu ku ciyaari jiray xilligii caruurnimadiisa, isagoo halkaasi isaga soo tuuri jiray si uu ugu dabaasho webiga. Waxaana Maxamed Ibraahim Macalimu uu sheegay in buundada tan ay ku leedahay taariikh fog, islamarkaana uu si weyn u xasuusto xilligiisii caruurnimada oo uu halkaasi kula ciyaari jiray koox dhalinyaro ah. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu sheegay in Buuloburte ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ee ku yaala gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in markaasiba halkan sidoo kaleba ay tahay madal uu markaasiba dhisay ee Talyaaniga oo halkaasi si weyn buundada tan uga hirgeliyey. Ee kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay si toosa u bartilmaameedsanaysaa dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, waxaana xilli kastaba kooxda Al-Shabaab ay ku dadaaleysaa sidii ay isaga yaree lahayd howlgallada culus ee dalka ka soconaya, waxaana ay si weyn kooxdu u dooneysaa inay dib ugu soo ceshato goobaha gacanteeda ka maqan ee dhowaan laga faramaroojiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku hoolan yihiin fulinta qorshayaal u degsan madaxtooyada qaranka oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba kooxda Al-Shabaab waxa ay fulinaysaa oo ay geysanaysaa tacadiyo aan loo meeldayin. Sanadihii lasoo dhaafayna kooxdu waxay ahayd mid markaasiba si toosa u ugaarsanaysay dadka rayidka ah ee barmageedada ah aan waxba galabsan, kuwaas oo aanan xitaa shaqo ku lahayn dagaalada culus ee ka socda dalka, islamarkaana u dhexeeya ayaga iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada markaasiba amaba degmooyinkan hoostaga Hiiraan ma aha markii ugu horeysay oo la bartilmaameedsado, waxaana qarax nuucan oo kale ah lala bartilmaameedsaday xerada Lamagalaay oo markaasiba madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba ee halkaasi ku taala Beledweyne. Waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku dishay dad mas-uuliyiin ah oo uu ku jiray wasiirkii caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kooxdu ay tibaaxday in xilli kastaba ay u taagan tahay sidii ay u baabi'in lahayd dadka markaasiba Soomaaliyeed. Ee wararka aynu ka helayno hadda gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka deegaanka macawiisleyda ay wadaan howlgallo culus oo ay markaasiba ku wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Qaraxa ka dhacay Jalalaqsi waxaa ku dhintay hadda guddoomiyihii magaalada Maxamed Cumar Dawaashe. Sidoo kale waxaa ku dhintay duqii magaalada Aadan Maxamed Ciise. Sidoo kale hadda waxaa lasoo warinayaa in dhimashadu ay mareyso 10 qof, sida markaasiba warbaahinta uu u xaqiijiyay amaba uu sheegay taliyaha booliiska Jalalaqsi Maxamuud Shire Xuseen. Taliyuhu waxa uu sheegay in gaariga qaraxa waday uu doonayay inuu isku qarxiyo buundada kor marta webiga Shabeelle, balse ay ciidanku rasaaseeyeen, sidaasina uu ku qarxay gaariga qaraxa siday. Qaraxyadan Buuloburte iyo sidoo kaleba Jalalaqsi ka kala dhacay waxaa hadda kasoo baxaya xogo dheeraada iyo tafaasiil ku aadan khasaaraha ay geysteen. Wararka laga helayo magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan haatan in gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray markaasiba si toosa halkaasi loogu dhuftay, waxaana horeeyay gaariga lagu qarxiyo Buuloburte. Dad ku sugan Jalalaqsi ayaa arrinta tan laga soo xigtay qaraxan ka dhacay Jalalaqsi oo ahaa midkii labaad ee gobolka Hiiraan ka dhacay isla maanta, ayaana waxa uu dhaliyay khasaare ballaaran, waxaana jira dhimashiyo dhaawac oo soo gaaray saraakiisha maamulka degmada iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa xarunta maamulka.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada lagu weeraray ee magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaase weerarada noocaana qaada ee alaaba Al-Shabaab oo markaasiba haatan si toosa u dhadhaminaysa dagaalo ka qaraar dacarta uga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka macawisleeda oo kasoo horjeeda ficiladooda. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga inta warkii aad kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawada saaxiib, tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.